Asalaamu calaykum raxmatullah. Horaan idinku sheegay in dhallinyarada Soomaalidu inta ay u baahan yihiin in laga dhiso siyaasadaha dibadda iyo Ruushia Ukraine waxay isku hayaan in ka badan ay u baahan yihiin in iyaga shakhsi ahaantooda loo dhiso, wixii macluumaad ee lagu biirin karayo lagu biiriyo. Sidaa awadeed in dhoweydba mawduucyadeedu qodobkan bay ku salaysanaayeen. Siyaasadihii dibadda aad baan usoo yaro koobay oo waxaan arkay in laga muhiimsan yahay, waa muhiim, laakiin in laga muhiimsan yahay baan arkay. Mar kasta waxaan dhaliilaa oo aan duraa oo aan fikrad aan ku maagayay ka gudbiyaa baraha bulshada Soomaalida iyo siday u shaqeeyaan. Xataa muuqaaladii inuu dambeeyaa ka mid ahaa in guurkii arrimahan kaga hadlaynay. Waan duraa, waxaan dhahdaa waxaa si aan caadi ahayn bay u shaqeynayaan, way xun yihiin, waa caynkan, waan maagaa. Badankana waxaan iskama maagaa, waxbaan ku saleeyaa. Maalin kasta, maaha Soomaalida qura, adduunka oo dhan maalin kasta waxaa kusii baahaya xogiba xogtay ka liidato. Lukac ibnu lukac midhan taafiha liita ee ugu xun baa maalin walba ummadaha dhexdooda kusii baahaya. Trendinada ugu badan, trending aad odhan karto wallahi macnuu leeyahay oo waa trending waxtar leh ama in wax laga faa'idi karaa, waa naadir. Maxaa sababay in dadku xogaha liita ay dadka aqbalaad ka helaan oo dadka ay soo jiitaan oo dadka ay qanciyaan? Maxaa sababay? Su-aasha weli mis weydiisay. Yacni xogihii wanaagsanaa iyo xogihii xumaa labadiba internetka iyo berihi bulshada way yeelaan, baraha bulshada iyo internetka kuma eedaysana, laakiin xogta xun way ka soo jiidasho badan tahay marka dhanka mujtamaca caamada iyo raayul caamka loo eego iyo xogta wanaagsan. Xogta wax ku oolka, waxtar kale, faa'iidada iyo manfaca iyo dee iyo advantage wanaagsan lihi way waxaa ka soo jiidasho badan oo ka shaxshax badan oo ka magaalogal badan oo ka hor socod badan oo ka suuqgal badan oo ka fiyus badan oo la socdaa xogta liidatee taafihay maalayacniga. Maxaa sababay? Ninban maa dhow daawanayey, ninkaa magaciisa ma garanayo, fikradiina qurux badan buu ninkaas soo beriyey. Wuxuu yidhi qofku marka uu daawanayo macluumaad, haddii macluumaadkani ay yihiin macluumaad isaga cilmi aanu haynin ah, ama macluumaad ka da'weyn ah, ama macluumaad waaweynka aha, ama adigu macluumaad si uun uu u dareemay inay ka wen yihiin, haddii ay noqdaan macluumaadkaasi, qofkaasi quursi buu dareemaa, inaan wax badan ogeyn buu dareemaa, inaan wax badan garanayn buu dareemaa, wax badan yacni su'aalo fara badan baa soo noqnoqda. Qofkan wuxuu dareemayaa, wakiil ninkii filosofka lahaa, kullama cariftu cariftu anani laa acrif, markastoo aan wax ogaado waxaan ogaaday inaan waxba ogeyn. Qofkani markastoo uu cilmi ka maqnaa daawado, xog ka maqnayd uu daawado, macluumaad ka maqnaa uu daawado, wuxuu dareemayaa inaan wax badan aqoonin. Sidaa awadeed nooc isquursiya baa gelaya. Isquursigaasi laakiin waa karaamaynta ugu badan aad naftaada siiso. Hadduu isquursigu yahay cilmi iyo xog iyo macluumaad iyo aqoon hadduu yahay oo aad isquursataa tahay niyo waxba ma garanayo, waa karaamada ugu weyna naftaada samaysa, maaha inaad isquursatay oo aad siisayso. Laakiin dabcigeena biniaadmigaa baa diidaya in barnaamij qof soo diyaariyo halkaas soo dhigay aad dareento inuu qofkaasi kaaga cilmi badan yahay ama adigu aadan halkan gaadhsiisnayn, kadibna aad yacni isquursi ku dareento. Halka cagsiga wuxuu ku leeyahay, marka qofku uu daawanayo xog taafi oo liidato maalayacniya, wuxuu dareemayaa waxa xogtan soo gudbiyey, waxa sidan u hadlaya, isagu inuu ka caqli badan yahay, isagu inuu ka garasho badan yahay, isagu inuu ka garaad badan yahay, isagu inuu ka yacni mentality iyo fahan sarreeyo. Deetana qab buu ku dareemay, bal waxaas waxay soo dhigayaan boodhayan turugaha saarto shaah fiiqsado awliya, bal waxaas wuxuu ka hadlaya day musuu dhiganaya, musuu falanqaynaya. Witigaa ma la socota? Waa la dhigaya, waa la falanqaynaya. Marka wuxuu leeyahay sababta xogta maalayacnigahi ay uga baahi og tahay xogta macnaha leh waxa weeyaan, xogtan macnaha lehna qofku isquursi buu ku dareemaya, maadaama wax ka weyn ay yihiin ama xog ka maqnayd oo aanu hayn ay yihiin, xogo ka maqnaay oo aanu hayn ay ahaayeen. Haddii laakiin xogahan ay yihiin xogo taafi oo liita, wuxuu dareemayaa inuu isagu ka sarreeyo, maadaama waxaan uu dareemayo inuu uga aqoon badan yahay, inuu uga faham badan yahay, inuu uga fikir badan yahay, inuu uga fiiro dheer yahay, in waxyaaba fara badan oo kale aanu fahansanayn isagu uu fahansan yahay. Maadaama waxaasoo dhan isku wada hayo, waxaasoo dhan dareemayo, qab buu dareemaya, wuu islahan sarreynaya, mobilku dhiganaya. Gabadhan waxay ku leedahay nimanka Soomaalidu naxariis male. Naxariistay doonaysaa waa maxay? Hooyada basaasaa lagu soo qabay. Maxay wax naxariista ka hadlaysaa? Waa maxay salaad naxariista? Ma ilma yar waxaa dhashay baa gabadhaa weyne mas-uulka ah, carruur baa la doonaya inay dhashee. Buuq buu samaysanaya, tan buu dood buu ka samaynayaa cilmiyaba. Tan gabadha inuu tamari soo taagtay tir ragga Soomaalidu naxariis male baa dood cilmiyo saacada soconaysaa laga samaynaya. Sababta xogta liidata ay u faaftaa wataa. Adigu markaa shakhsi ahaantaada haddii intaad xogo kaa maqan raadiso oo aqoon iyo cilmi kaa maqan aad baraha bulshada ka dhex raadiso oo aad naftaada quursato oo aad aragtay inay waxaan kaa maqnaayeen, ogow inaad naftaada karaamayso markastaad tallaabadaa qaado, waayo wax ogaal cusub aad naftaada ku biiranaysa ilaa beritoole mustawo wanaagsan ay gaadho. Mar kasta oo waxaa taa fahmay markay kaa soo baxaan intaad joojisato aad barnaamij dooda ka furtaad falanqaysana, ogow inaad naftaada aadan karaamo iyo inaad waxaan garanaysa inaad aqoon leedahay inaad doodi karta aadan naftaada u muujinayna, aad naftaada quursanayso, aad naftaada tusayso waxay ka doodaysa inay la mustawo tahay ama ay ka hooseysaba.
Waxaad aaminaysaa dadku inay maalayacni yihiin, adiguna tahay ka keliya caqliga leh, kadibna waad iska dhegeysanaysaa. Waxaad laga yaabaa 500 oo qof inay kuu follow garaysan yihiin oo 450 ay yihiin dadka ugu liita. Waayo mid kasta markaad meeshiisa gashee video leeyahay uu kaa soo horbaxo ee aragtay isagoo ama qabiil caayaya ama wax kale caayaya, inaad ka caqli badan tahay baad dareemaysaa, qabiil musaa uga sheekanaya waad dhaafaysaa already, laakiin follower baad u tahay, adaa kasii micin liita, adiga hee kasii micin liita. Mid ka mid a mushkiladaha bini aadmigu ay la nool yihiin baa waxay tahay adduunka guudkiisa ma saaran qof iska aaminsan inuu doqon yahay ama nacas yahay ama sacsac yahay ama dhaandhaan magaca doonta ugu yahay. Asbax baan filaya inay reer Xamarku yidhahdaan asbax asbax. Adduunka guudkiisa ma jiro qof iska aaminsan inuu doqon yahay. Qof kasta wuxuu iska aaminsan yahay inuu yahay fariid aan laga fariidsanayn. Fariid buu isu arkaa qof kasta. Sidaa awgeed buu Leo Tolstoy buu habaan u malaynaya ninkii lahaa adduunka waxaa ugu daran buu yidhi doqon buugaag doqonnimo la akhriyo wuxuu noqonayaa doqon isku kalsoon. Wuxuu noqonayaa doqon isku kalsoon. Marka aadan iska aaminsanayn inaad doqon tahay, aadan iska aaminsanayn inaad jaahil tahay, aadan iska aaminsanayn inaad qof aan waxba garanayn aad tahay oo dabcan cid iska aaminsan aanay jirin, eed iska aaminsan tahay qof wax yaqaanay inaad tahay, wax aqoontaada siintii doontaba hala ekaatee, halbeeg waxaa noqonaya barta aad taagan tahay wixii kaa hooseeyana waa adigaa daawanaya ee la socday eegaya ee marba commentiga faallada ka bixinaya ee falanqeynaya dooda saacaddaa ka furaya, wixii kaa sarreeyana liiskaad ka yara raacsaanaysaa iyo Ukraine iyo Ruushia laga sheekeeyay maxaa ku dhex jira. Qof yaroo Soomaaliya meelkii yidhi ragga Soomaalida yaan guursanayay, mid yidhi dumarka Soomaalida yaan guursan, maxaa ku dhex jira waad dhigaysaa, dood baad ka furaysaa. Macluumaadka kaa waaweynna waad quursanaysaa oo adigaa maadaamaad quursi ku dareemayso adaa diidayo odhanaya naga taga waxaas uma ka sheekeynayaa. Macluumaadka liitee hoosena way ku soo jiidanayaan maadaamaad dareemayso inaad ka maqaam sarreyso, qabi ay ku gelayso oo isla yara han sarreynayso oo xawankaasi ay jiraan. Marka dadka aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ahi waxay iska ilaaliyeen ereygaa waxa waan aqaanaa ama waxa waan garanayaa, ama inay naftooda siiyaan martabad ay isku muujiso inay wax garanayso. Ay isku muujiyaan wax. Sidaa weyd baa filosofku lahaa markastaan wax ogaado waxaan ogaadaa inaan waxba ogeyn, kullama cariftu cariftu anani laa acrif. Waayo mar kasta oo cilmiga aad hore albaabada cilmigu ma dhammaadaan. Mar kastoo aad albaab furto oo aad gasho, albaab kale kuusii furaya, waad gelaysaa, albaab kale kuusii furaya, weliga albaabadaas way furmayaan. Dabeetana mar kasta oo albaab kuu furmaad cilmi iyo xogo dhammaystiran oo buuran ugu tagto shilis, waxaad dareemaysaa inaadan marka hore waxba la joogin, inaadan waxba aqoon, inaan kowna la joogin baad dareemaysaa, ee aad eber ahayd. Kadibna wixii baa kuu dhadhamaya, wixii baa kuu dhadhamaya ilaa marka dambe adigu aad noqoto encyclopedia iyo mawsuuca soconaysa. Dadka ahlu cilmiga u saaxiibkaa weeyaan, cilmiga dhadhankiisa yaqaana. Sidaa wada erga waxa waan aqaanaa way iska ilaaliyaan, wax walbana way baadhaan. Baynama cala alcagsi dadka aan u tababarnayn ama u diyaarsanayn inay albaabadaa furtaan ee doonaya inay daaradoodaas ka wareegaalistaan oo halka aanay soo dhaafinin, mentalitigoodu uu yahay wixii iyaga ka liita inay arkaan si ay inay meel sare joogaan isu dareemaan. Lasoo waxaaba laga yaabaa inaan ahay nin aan aqoon fara badan lahayn ama wax fara badan aan noqon, laakiin aanan qabyaaladayn. Kii TikTok ama YouTube soo fadhiistay qabyaaladeynaya waan quursanaya, waxaan arkaya inaan ka sarreeyo, qabiil buu ka sheekeynaya, qabiil muxuu taraya, 40 sano halkaa qabiil joognaay. Dabeetana intan yaraan doodan iyo hadallada ka bixinaya ama kommentiyada aan ka bixinayo anigaa qab iskula dareemaya, anaa dareemaya inaan miisaan isla leeyahay. Bal adigu Ilahay baan ku dhashay, waxaad qiyaastaa qof dhan oo title ka dhigtay commenti ku dhiigle oo subxii intuu soo kaco TikTok usoo gala si uu cid commenti uga bixiyo, wax ka aqoon sarreeye, wax ka sarreeye, mabaadi iyo mawduucyo ka sarreeye meel laga hadlay inuu commenti ka bixin maayo, mama fahmaye. Qaar uu arkay inay ka liitaan buu commenti ka bixinaya, ama qabiil ha caayo, ama degma ha caayo, ama beel ha caayo, ama deegaan ha caayo, ama calan ha caayo. Nin markaa muxtawaha aad daawanaysaa adigu kaa tarjumayaa, macluumaadka garaadkaaga ku dhacaya, hadhow waxaad noqonaysa iyo natiijada ka soo baxaysa siday noqon doontaa bay kuusii sheegayaan. Marar badan baan idinku celiyay, haddana waan idinku celinayaa: garaadkiina qashin qubka ka ilaaliya, garaadkiina wax macnale ku shuba, isagaa marka dambe wax macnale soo saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.